Xirfadda waxaa laydiin baray qof walba inuu naftiisa iyo ubad tale ubadkeeda iyo ta kale reerkooda ku anfacdo. Qof wal oo xirfad bartayba wuu shaqaysan karaa.
Maxamed Cali Cumar, agaasimaha waaxda farsamada gacanta ee wasaaradda waxbarashada, Barwaaqo Cali Siciid, agaasimaha waaxda jandarka, gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Maroodijeex Maxamed Xuseen oo halkaasi ka hadlay ayaa u hambaliyeeyey ardayda munaasabadan qalinjabinta ah loo qabtay.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay run ahaantii intaasoo maamo iyo intaasoo hablood oo ka qalin jabiyey xirfado kala duwan oo ay kow ka yihiin qoraalka iyo akhrisku. Adduunyada way ka warhaynaayo, aqoonta geedka laga galo ama albaabka laga galaa waa akhriska iyo qoraalka weyi. Qofka hadduu intaa bartana, aqoonta inteeda kale ma hor istaagto. Marka aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa hooyooyinka kala duwan iyo hablaha kala duwan ee waxa weeyaan muddada u soo dhabar adeegayay.